Yaalka una dhalnay jaamacadaha dhammaay derbi aan ku fadhiine Mareexaan wasaarado aan fadhiyaana ya sheegn Ilaahay.
Baydhabo cabursanayti askari boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed askarti shariifasna ahaa haanshay madiusu kooy haanshay may dheeraay isu 150 hasyaay unayna shariifka bahay bahadla bahdil.
Ooba doorasho degdeg halsaa usan samay unay 30 daqiiqa ka galnay maysin daarisin shawurtan may koo kor.
Ka mahadsan oo nin suurta geliy kooyowka inta koyni iyo mayla raay ini heeriyadii dalkan iyo dadkan saarnaaytay lakugaada Ilaahay nin suurta geliya mahadii shukre leh. Xaqiiqdii mayla raay anna Koonfur Galbeed khaasatan Baydhabo janaa wali ku moganaay 5 sana. Shanta sana ana moganayna rabitaankay maka moganayna wali ka moganaay cunaqabateen yacni systemka inta ku jari usi saari ka moganaay walbadan oo ana ilamade mase oo doran ya yaana ku moganaay deegaanka dadka bershayba wali raay xabsi ka wada jareen. Ilaahaygi raxmaanka haynin suurta geliya ka mahadsan. Xaqiiqdii bacdal tacab wa shidda koyni nabadaka koyni una nabadgabno koyni una kulmagna koyni Koonfur Galbeed guud ahaanna reer Koonfur Galbeeda leh. Marka xaqiiqdii farxadday meha kooba kora wali ku yaabe ini meelo bersho aanu ku taba waana farxadda oo sheenaasa wali kaloo shaleedii erafadeey reer Koonfur Galbeed hadalo caan baxya jara oo meela raay baraha bulshada yaala lanki babayhan igama zuugaha ka gamaana. Xaqiiqdii saasahayti geekaba lanki walyarhan igama walwiinga ka gangni waana taasan suurta geliidineen anta koyna. Xaqiiqdii wali leeray lanki howkoo dhow husula laku dhawe lankan wali iska dayay ini usmayla raay deegaankan i dalkan i dadkanba yani usulay galantiska jaraanga iska dayay yeedani ini suurta galaane hoob wal migal eri migala diidiya leeray hooba migalka hani walaa laku dhabay kora ya go'aansani go'aankii soo hayn Ilaahay ni guulay. Wali fadeey ini aan reer Koonfur Galbeed guud meel kasto iyo roogaan anta raaligelin kubi oo ana era anti una jihaadka ka jarni hadala bersho wali laku yaabee dalab leh hadalkay bersho laku dhabsadi wal ana langoone ee ka target garaysadaay mase ana ka weydiyaay ma e wal an lan qabiil goone ee ka weydiyaay ma e. Xaqiiqdii mayla raay sidaan horbaan eri munuga yaro ada dhali madi ada bobootiyaas hoob ila farta gili dharbaanga la dhaway waana ma isgalan hadalada bersho saas ini nagadeen la ku yaaba walaay loo dhabsadin hal kuraa lahaaday Koonfur Galbeed oo una dhan wada lenin una dhan mas'uul ku enin una dhan madax ku nagadaanan una dhan wal ku maamulaanan ayaalka una dhalnay jaamacadaha dhammaay derbi aan ku fadhiine Mareexaan wasaarado aan fadhiyaana ya sheegnay eedaan mahadsantiin.
30-kii Maarso 2026 waxaan joognaa qaybta dibishinka gobolka Baay, halkaasoo aan rabno inaan maanta shir jaraa'id oo kooban idaacadda kula wadaagno oo ku saabsan arrimaha ammaanka iyo xaaladihii kala dambeeyey ee gobolkan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Baay, khaasatan kuwa degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ku dhaqan oo maanta isu soo baxyo ballaaran ka sameeyey arrimaha isbeddelka ee ka dhacay magaalada Baydhabo guud ahaan Koonfur Galbeed, waa uga mahad celinaynaa isubaxoodii, garab istaaggoodii iyo farxaddii ay muujiyeen. Waxaanse rabnaa inaan farriin dardaarana gaarsiinno oo aan dadka ugu sheegno in amniga Koonfur Galbeed, amniga gobolka Baay iyo gaar ahaanka Baydhabo uusan ahayn layac. Amnigaasna aan ka wada shaqayno dhammaanteen, gacan birna lagu hayo. Ciidamadii juhdiga u soo bixiyey oo wakhtiga dheer u soo bixiyey oo juhdiga soo geliyey ayaana magaaladan xaadir ku ah oo ka shaqaynaya. Amnigu waa sugan yahay, waana fadhiyaa. Tan iyo markii aan magaaladan dib ugu soo laabannay waxaan ka shaqaynaynay in aan magaalada ka ilaalino dadka dhallinyarada ah ee maaragtay sida xamaasadda ah, maxaa la yidhahdaa, u samaynayey waxyaabaha boobka ah oo birilaqada u samaynayay. Iyagana ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka ka soo shaqeeyey isbeddelkan maantay waxay u heeloon yihiin amniga, waanan ilaa xadna hor istaagnay inaan birliqa magaaladan ka dhicin, inaan birliqo gobolkan ka dhicin iyo guud ahaan dowlad goboleedkan oo dhan. Ciidamada ammaanka ee juhdiga iyo wakhtiga badan ku bixiyey in magaaladan amnigeeda la sugo oo isbeddelkani uu yimaado, iyagana si gaara waxaan ku faraynaa oo aan u sheegaynaa in amniga aad u soo dhibtooteen oo aad ka soo shaqayseen uusan ahayn mid dayaca, uusan ahayn mid faraha ka baxay, in laga daayo magaalada xabadda damaashaadka ahee la ridayo. Damaashaadka bulshadu waa ka qayb qaateen, waana ku faraxsan yihiin. Xabadahaas halnoo dhaafay hoo Ilaahay er. Ciidamadii arday badbaadada iyo hankaleedo ha kooy. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo yoona arday howlgalkun qayb ku hayoona mahad celiyaan, mahadsantiina leenin. Odayaasha dhaqanka doorkoo qaadaan fadaanan, dhallinyarada doorshoo qaadaan fadaanan, culumowdiinka, owlaada, haweenka, lankasta doorshoo qaado fadaanan. Amnigun ay galanta ka baxnay uniyan teegin galanta ma ku baxahay walwalba sidee haadeen ka nagadan oo arday amniga xasiloonida sida naga tolafade amniga, ganacsiga, dowladnimada, horumarka, iskoolada, waxbarashada, diyaaradan haada wal furi doono arday.
Howlba si teekanaga toofadaanan uni amniga mas'uulka Ilaahay mas'uulka uni mas'uulka amnigaas ma halaaba doono, gacan arday jilicsanna ma galaaw, insha Allah gacan aamin ah oo fadhiidayaa ka shaqeeya doonaan hoo Ilaahay era. Dooga ma dhamaatiraw, dooga ma leedaw, intaana doogay ka egye wali arday beegsi qabiila ma jara, lanlaha kuweelano ma jara, wali birilaqe ah, beehsi qabiil ah, dhac ah, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda may ummatahan ballan qaadaan Ilaahay hortiis in maxkamad la iskala seedo, lanna aan cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doono, araga doontaan hoo Ilaahay era yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qabadaas dadka walaagaas ku heelan walaagaas ka shaqeeyahaaya maylana rooga oo rooga waytaan isinga iska araga doontaan hoo Ilaahay era. Ciidan bahaadi arday xaqudirirka haadi, ciidamadii horrigliga ahaadi, dhallinyarahaadi, maliisha wali fadaw haaw, lanna ma dhaco korto, lanna ma dilo korto, lanna ma hallaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaateeyo kortoona ma jara. Doogin intaa ka dhammaaday. Mahadsan.
Waliba muddo badan sugaanay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo hore siyaasin go'doon yahay 30 daqiiqo doorasho la qabadan door la gaari bajaal raa mina firdood kala seedow way 30 daqiiqo doorasho ka wado andeena noo iraan masaakinta go'doomiyaan lango mina idiso wal am waysan geega abadaawa istaagli jee ay imbaniye.
Diyaara diyaara maama ee hadhawaw aramay dhee dhawaaye geek shucuurta ku waran banaanbaxaysin sameeyaytan.
Shucuurtay geek maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waay.
Ma dareemaay reer Baydhabo haddii?
Reer Baydhabo ma inti ciidamadii geesiyaalka ee anti Ilaahay guul kala sii. Baydhabo cabursanayti boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed askarti shariifasin ahaa haanshay madiisu kooy haanshay may dheeraay isu 150 hasyaay unayna shariifka bay bahad la bahdil heraygi shariifkeena eraay kaseed. Ilaahow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ii kuriito tayn guul madajo korona.
Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada.
Guulaan hajee guul. Ciidamada Koonfur Galbeed Baydhabo janaaxa ka dhawaada, Ilaahay garabkiin gala.
May ku filadaas yoon, may ku filadaas?
Ya.
May ku filadaas ciidamada hadda cusub oo kooyan Baydhabo?
Maasha Allah. Wal
Koy maama koy koy dareenka wal maama alkhayr wallahi. Haye hadhawaw aramay dhee ka dhawaw geek banaanbaxaysin sameeyaytan ay ka dhawaayaytan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka farxadaan mee koogu korno dadki shalay intii oo mayleeraay wadansho lukumooti iyo geek wadansho ku dhawaayayna hooba doorasho degdeg halsaa usniigsamay unin 30 daqiiqaa ka galnay maysiin daarisiin shawurtan may koogu korno.
Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamada badbaadada.
Guulaysidaa lahaa may lahaa dad oo ishee wadansho kooye shalay in wadansho hooysu nusakin kukumootiiba geeka may leeraa inta kiil roog meel ku bay meel rooba waysana geeku noo arafan babuna baama fadni.
Dhibsaala siin kaay madi oo maamulka Koonfur Galbeed roogi.
Bismillah, roobkii unu dawkuran sugaani geeka gaasho koy waanaad eedeedaan faraxsana lafta gareenu saagiisu kabay si roobun koy aragayd baahadii unu qabni, alxamdulilah. Shacabkii oo qayliyaayan oo lafta gareenta tumunta qof suntaa ka aruursidin waana geeka arag maysa shacab lafta gareen hambaliyayay.
Shacabkii qaxeen mayla shacabkii qaxeen.
May bal maaqleen qayan geeka dad wal madeerna, alxamdulilah, eedeedan faraxsan dadki laha qawadina may leeraa wal may ka dhawna wadansho diblaankaray dibalaanka dhawaay may basiin lana wadankii wadan nabadeedo may leena insha Allah si isugu fayl farxad lay rajeena guulaysidaa siina eedeedan.
Aad iyo hadal geega farhadan mee goobo kore waliba muddo badan sugaanay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo hore siyaasin go'doon yahay 30 daqiiqo doorasho la qabadan door la gaari bajaal raa mina firdood kala seedow way 30 daqiiqo doorasho ka wado andeena noo iraan masaakinta go'doomiyaan lango mina idiso wal am waysan geega abadaawa istaagli jee ay imbaniye Soomaaliya israado, Soomaaliya israado wali sugay wali geega dad masaakin ee baahad lagu faa'ideyso lama door la siyaanaana toog banaan baan i geega shacabkan diro isleyna misle geega Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Lama door haddii laayr lanki dhoofka koya geerida dhibaase Addis Ababa bata anin banab shabaab le adas shabaab shabaab leeyo.
May lahaa marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka lamaad may lahaa shacabka reer Baydhabo hambaliyo hambaliyo. Runtii way siin lahaa, runtii way muuqatee isin aragaasina ini shacabka reer Baydhabo sida wanaagsan yoonin dhawaayan ini meeliyeeda ku muuqatay ini shacabka reer Baydhabo dhibaato qabeen eedan kama hasinyin way daraayaan kala talisihii meelun Inta muddadana roogayna insha Allahu taala waqtisha dhamaaday soo hore baanan sheegay in afartoodka baydhowna kaji jiidow ya taaw yahay, laakiin nasiib Allah haaday, nasiib Allah haaday. Insha Allahu taala Koonfur Galbeed maydana guul.